Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Faarax Mire Gire, oo halkan kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay dagaalka maalintii labaad ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu baaqay in si nabadeed arrintaasi loo dhammeeyo oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo bulshada reer Somaliland ay u galaan arrintaasi sidii xal nabadeed, gogol nabadeedna lagu dhammayn lahaa. Siciid Faarax Mire Gire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu sheegay inay arrinta Ceerigaabo iska arkeen xildhibaanada golaha wakiilada, guurtida iyo sidoo kale wasiirada cusub ee la magacaabay, sidii hawshaasi loo dhigi lahaa gogol nabadeed, islamarkaasina dadka wax tabanaya la qancin lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin, waan soo dhaweynayna runtii. Waxay saa la ka warqabtaan dagaalkaasi shalay dagaal baa dhacay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, arrintaas waa ka tacsiideynaya cid kasta oo wax ku noqotay, dhinac kastay tahay, oo dad isku mid ah. Runtii waxaana ku baaqayaa baaq nabadeed. Khasaare iyo dhimasho uma baahnin, nabad baynu u baahan nahay. Nabad baa naas nuuga leh. Aarsiguna qofku ma arbeele, ciil unbuu sii kororsadaa. Marka runtii waxaan leeyahay, ku baaqayaa in arrintaas nabadgelyo lagaga shaqeeyo, in caqligu shaqeeyo, in garaadada iyo waxgaradka iyo salaadiintu wada hadlaan, in nabad lagu wada noolaado. Gobolku waa gobol la wada degan yahay weeye. Nabad baan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka ah arrintaas. Annaguna kolley ka gol ahaan waxaanu kulamo kala yeelanay xildhibaanada. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qayb galno arrintaas, inaanu nabad kaga shaqeyno haddii Ilahay ka dhigo, gobolkana cid u diro haddii Ilahay yidhahdo. Arrintaa ma qabo xukuumaddu. Saa ka warqabtaan, madaxweynuhu dee maalin laba maalmood bay jirtay xukuumaddu. Inta kale waxaan ku jirray muddadii kala wareeggaa lagu jiray. Marka 2 maalmood bay xukuumaddu jirtay. Waxay ku mashquulsan yihiin wasiiradu ansixintii iyo xil wareejintii bay ku mashquulsan yihiin. Madaxweynuhuna xoogaal buu guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha guddiga nabadgelyada ula xidhiidhaa. Marka anugu ma qabo xukuumadda in lagu dhaliilo, mana gaarin xukuumaddu wakti la dhaliilo. Waxaan leeyahay xukuumadda ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, ha la samro, ummaddana wanaag iyo ismidnimo iyo wadajir ha lagaga shaqeeyo. Waxa dadka kala qaybeeya yaan lagaga shaqaynin. Halka magaalada Ceerigaabo waxaan u arkaa dee in deganaansho iyo wada noolaansho iyo wada hadal lagu sameeyo. Ma qabo Ceerigaabo dee waa gobolka Sanaag, waa la yaqaanaa, taariikhdiisana waa la ogyahay, beelaha dega waa la ogyahay, waxaasoo dhan oo wax caana weeye. Laakiin ma qabo anigu hadda in ay u baahan tahay dee weerar iyo dagaal iyo colaad meesha laga dhaliyo, ma qabee. Haddii tabash jirto, waxaan rabaa tabashada in lala wada hadlo, xukuumadda iyo mas-uuliyiinta iyo ciddii quusayso lala hadlo, laga wada hadlo si taban oo degan shirar loogu qabto. Laakiin aana dee duulaan iyo colaad meesha laga aloosin. Taan qabataa weeye. Xalkeedana waxaan u arkaa in wada hadal lagu wada hadlo, haddii cid wax tabayso ay wada hadal laga wada hadlay, aan colaad kastay khusayso garaadada iyo salaadiinta gobolka, wasiirada cusub iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka, cid kasta oo u dhalatay dhibtu way taabatay. Qof kasta oo reer Sanaagana maanta dhibaatada way haysaa. Waxaan u soo jeedinayaa qof waliba inuu halkiisa ka guntado, inuu wanaag ku shaqeeyo, ummadda in laysu soo dhoweeyo, in laysu caqli celiyo, in wixii tabashaa laga wada hadlo, in caqligu shaqeeyo aan qorigu shaqeeyo. Intaasaan soo.